السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, daqiiqadahan kooban waxaan jeclaystay naftayda iyo tiinaba iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo inaan la wadaago kelmado kooban oo nolosheenna adduunyo iyo ta aakhiradeennaba inoo hagaajinaysa, haddii aynu ku camal falno oo siday tahay aynu ula nimaadno. Waxaynu ognahay, walaalayaal, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh wuxuu duulaankii ugu horreeyey la galay kufaaru Quraysh, duulaankii la magac baxay Ghaswatu Badr alkubraa, duulaankii Beder, kaasoo ahaa Quraysh oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhib badan u geysatay, magaaladiisii ka soo saartay, diintii uu waday is hortaagtay, saxaabadiisii kadeeday. Waa meeshii koowaad ay iskaga hor yimaadeen dagaal intaa la eg. Ilaahay wuu u guuleeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii Quraysheed wax la laayo iyo wax la qafaasho iyo wax firdhada ayay u qaybsamayn. Waxaa ku xigtay Ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qaarkood mukhaalafaat sharciga ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisii ay garab mareen ayaa dhibaato aad iyo aad u culus ayaa ku dhacday, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay. Halkaa markay maraysay baa saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Anna haada?" Arrinkaasi sidee buu u dhacay? Rasuulkii bay la socdaan calayhi salaatu wasalaam, jihaad bay ku jiraan, diintii Ilaahay bay difaacayaan, cidda ay iska hor yimaadeen waa gaalo. Wa maca daalika dhibkaa badan ayaa loo geystay, saxaabo badanina waa ku shahiideen. Way isweydiiyeen markaa: "Anna haada?" Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum", oo waxaad idinkula timaadeen. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, waana halkan doonayo inaan hadalkayga ka galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisa nasab kama dhexeeyo, wax nasaboo ka dhexeeya ma jiro. Xidhiidhka keliya ka dhexeeya waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ina abuuray, waxna inoo diray, waxna inoo diiday. Ciddii markaa wixii sidaa yeesha, wixii la farayna la timaada, wixii loo diidayna ka tagta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday nolol wanaagsan adduunyada intuu joogo, qabriga marka uu ku jiro iyo aakhiro marka uu yimaado intaba inuu noqdo addoon badhaadhe iyo raaxo ku nool inuu noqdo. Qofkii garab maraa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalih wasalam, hadduu doono ha la socdo Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam, hadduu doono isku hayb ha noqdo, waxa weeye wuxuu gelayaa min ahli nnaar. Walidaalika Abulahab oo magaciisa Cabdulcuza la odhan jiray, nebigana sala allahu calayh wasalam adeerkii ahaa, tabbat yadaa Abi Lahab. Isagoo haddana rasuulku sala allahu alay wasalam tilmaamay alcammu sinwa alab, adeerku waa aabbahaayoo kale, ayaa haddana adeerkii qur-aan la akhriyaya ilaa qiyaami saaca ayaa ku soo degay, oo ah loogu bishaaraynayo isagoo adduunyada jooga inuu halaagsamay oo uu yahay min ahli nnaar. Waxaan uga gollahay markaa, maalmahan waxaynu la noolnahay mashaakil kala duwan. Waxaa jira xanuunno, inkastoo caalamkuba inala qabo. Waxaa jira abaar, waxaa jira wax la'aan, Waxaa jira sicir barar, waa aafo inagu xeeran weeye. Kii wax haystayna baqdin baa isugu timid, oo wuxuu u baqay intan yar uu gacanta ku hayaa inay ka duusho. Kii aan waxba hayna xaalkiisa uu sii adkaaday. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey subxaanahu wa tacaala inaynu fakarro, isweydiinno, anna haada, arrinkani muxuu ku dhacay, kadibna arrinkaasi uu ka dhasho inaynu xalkii raadinno. Arrimahan masaa'ibta adduunyadu Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, xikan badan baana ku duugan, asbaabna way leedahay. Asbaabta waxaa ka mid ah in aynu soo noqonno, inaynu hurdada ka toosno. Walaqad akhadnaa aala fircawna biاsiniin wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun baa Ilaah yidhi. Fircawn maaha wax innaga inagu cusub, ummadihii soo maray adduunyada dhibkaa la taabsiin jiray si loo baraarujiyo oo khafladda ay ku jiraan ay uga baraarugaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Fircawn iyo qowmkiisii waxaanu taabsiinay abaar iyo xoolihii iyo midhihii oo ka yaraada, wax la'aan. Waxaanu sidaa u yeellay bal inay baraarugaan oo waantoobaan. Idan waxaa ka mid ah asbaabta in la waantoobo, la baraarugo. Waxaa ka mid ah in tadaruc lala yimaado. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay. Markii dhibkayagu taabtay maxay u tadaruci waayeen? Ay hallaa tadaracuu. Markii aanu dhibka taabsiinnay, abaar hadday tahay, xanuunna hadday tahay, maxay u tadaruci waayeenoo Ilaahay isugu dhuldhigi waayeen? Laakiin Allah wuxuu yidhi quluubtoodiibaa engegtay oo qallashay oo tawaftay, shaytaankuna wuxuu u qurxiyey wixii ay shaqaynayeen. Idan waa sabab labaad oo dhibaatooyinka laynoo taabsiinayo. Qalbigu wuu dhintaa, waanu noolaadaa, waanu xanuunsadaa. Qalbi waxa ugu xun qalbigu markuu dhinto. Amaaradaha dhimashada waxaa ka mid ah in aayaad la tuso, in la yaro qabto, in marba dhinac wax laga tuso oo uu joogsanba waayaba, wixiiba eegi waayo, kibir ka sii qaado, qalbigu wuu dhintay. Markaa qalbi dhintay. Qofka xanuunno, faqri, abaar lagu sallido ee baraarugi waaya waa qof qalbigiisii u dhintay ama uu ku dhow yahay. Sida jidhkeennu aynu naqaanno, qofku xanuunnada haya marna la yidhaahdo waa xanuun khafiifoo wuu ka ladnaan doonaa, iyo xanuun la yidhahdo wuu il daran yahayo xaggii qabrigu u dhow yahay. Qalbiguna sidaasu maraa. Xanuunnada qalbiga ku dhacaa marna waxay u dhoweeyaan inuu dhintay oo tawafoo u baaba'ay, marna wuu yaro xanuunsanayaa laakiin wuxuu u baahan yahay dawo inuu qaato, deedna uu baraarugo. Idan waa inaynu fahamnaa sunanka kowniga ah ee ah qaanuun asababiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa addoomihiisa inuu baraaro wada siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa dhammaantood inuu halaago. Ilaahay wuxuu awoodaa inagoo guryaheenna fadhina sida jannadaba in sha Allahu tacaala Ilaahay hayna geliya goorta aynu gallo, adoo sariirtaadii ku dangiiga waxaad doontaa ay sidaa kuugu imanayaan. Adduunyada intaynu joognaan Alle taa wuu karaa, laakiin ugumuu talagelin. Nebi Ciise hooyadii Maryam oo caloosha ku sida oo foolanaysa, dumarku markay foolanayaanna caafimaad ahaan ila inagu maynaan foolanoo rag baynu nahay, caafimaad ahaan sida looga warramaa xanuunkeedu aad buu u daran yahay. Gabadhaa taagta daran ee geed hoos fadhida, xaalad culus ku jirta, ayaa Ilaahay wuxuu ka diiday in afka loogu guro timir. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Waxaa lay geedka rux si lagaaga soo daadiyo midho.
Waxaynu uga soconnaa qaanuunka adduunyada inta aynu joognaa, qaanuunka Ilaahay ugu talagalay ee lagu maamulayaa, shay kastaaba sabab buu leeyahay. Ama saalix ahaw ama taalix ahaw, ama qof hagaagsan ahaw ama qof khariban ahaw, qaanuunkaasaa lagu wada jiraa. Waxaan haddaba uga gol leeyahay qodobka saddexaad ee keena masaa'ibtani u timaadaa waa takfiiru adunuub wasayi'aat. Waa laga yaabaa dadki iyagoo hagaagsan in mararka qaarkood la yaro taabsiiyo dhib si darajooyinkooda kor loogu qaado. Qodobkaasee u socdaa waa qodobka afraad. Asbaabta keentaa waa kathratu almacaasi waalinxiraafaat. Macaasida iyo xumaantu marka ay farabadato ee dhinac walba dhinacaad eegtaba macaasi ay ka soo gufaacdo, xaaladda noocaasa masaa'ibtu way yimaadaan. Walihaada waxaan kelmadeydan kooban ku soo qaadan doonaa xadiis runtii dhinac marka laga eego mukhiif ah, baqdin badan xambaarsan, dhinac marka laga eegana farxad buu waxa weeye ayuu xambaarsan yahay. Waxaynu ognahay maanta qofka markuu dhakhtar u tago ee uu ku yidhaahdo xanuunka ku haya, walciyaadu billaah, waa kansar ama waa AIDS, walciyaadu billaah, qofka markiiba maskaxdiisa waxaa gelaya waxaa kugu dhacay xanuun aan laga kicin. Haddii la yidhahdo xanuunkaagi markii lagu baadhay waxaa ku hayaa macaan ama dhiikar, isaga lafteedu naxaya. Laakiin marka loo eego kii la adiga kansar baa ku haya ama xanuunkaa kale, waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Haddii mid kale lagu yidhahdo war xanuunka adiga ku hayaa gaastari baa ku hayaa, wuu farxayaa marka loo eego labadii ka horreeyey. Sababtaa waxa weye isagoo kan xanuun dawaad qaadanaysa waad ka caafimaadaysaa, amaba waxaa ku haya hargab baa ku haya, dawadaa yar qaado 3 cisho 4 cisho waad ladnaanaysaa. Marka dawada markaad haysato iyo marka xanuunkaagu bilaa dawo yahay wuu kala moral duwan yahay. Xadiiskani markaa dhinac wuxuu tilmaamayaa oo qeexayaa dhibka ina haystaa meesha uu ka yimid, waa qodob. Marka labaad wuxuu raacinayaa dawadii buu raacinayaa. Marka dhinac markaad eegto xaggiisa hore waxaad arkaysaa mushkiladdan ina haysa xanuunka badani meesha ay ka timid iyo dadku si aanay uguba baraarugsanayn. Marka labaadna markaad eegto in dawo la socoto waxaad odhanaysaa dee mujtamacu wuxuu u baahan yahay keliya inuu isdaweeyo si uu caafimaado. Weliba waxaa la odhan karaa xadiiskani zamanka maanta aynu joogno, qarnigan aynu ku jirno, waa quruunta uu aadka iyo aadka xadiiskan u muuqday. Xadiiska rasuulka waxaa ka warinaya calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Cumar. Waa xadiis sugan oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saxaabadu ku soo jeestay, wuu la hadlay, markaa xadiiskan uu sheegay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khamsu khisaalin ida ibtuliitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan arrimood haddii laydinku ibtileeyo, Ilaahay baan ka magangelayaa inaad shantaasi goorta ay dhacayaan aad haleeshaan oo aad gaadhaan, Ilaahay baan ka magangelayaa. Shantiibaa markaa nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad wuxuu suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa ubtuluu biاlamraadi waalawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Faaxishada oo looga jeedo zinada iyo wixii ku yeedhaya, zinada iyo wixii ku yeedhaya ee sahlaya, ummad kama soo muuqato oo kuma dhex faafto ilaa ay iclaansadaan. Waxaan aad u rajaynayaa qodob kasta bal waaqica aad ku nooshahay maalmihii ugu dambeeyey, bal waxaad aragtay bal ku dabaq, meel fog ba hala tegi. Zinada iyo faaxishadu ma faafto ilaa ay noqoto shay la wada og yahay oo muclan ah. Ilaa haddii taa la helo, Waxaa lagu sallidaa xanuunno iyo daacuunno iyo awjaac aan dadkii iyaga ka horreeyey ku dhicinba, aan weligoodba maqalba. Haddaynu markaa 100kii sane ugu dambeeyey inta xanuun ee soo baxay ee aan hore loo maqal loona aqoonin, waxaad arkaysaa markaa xadiisku inuu daliil u yahay. Ma odhan karayno xadiisku wuxuu sheegayay dhammaantood sanadkan uu ka hadlayaa, ma odhan karayno, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xadiisku sheegay wax ka mid a inaynu la noolnahay. Faaxishadii maanta haddaad eegtaan walaalayaal, zinada iyo noocyadeedii kala duwanaa, social mediaha waxaan la yidhaahdo iyo waxa ka socda noocyadiisa kala duwan, ama TikTok ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo Facebook ama nooc kale nuuc doonaa noqday. Xaaladda haddaynu hoos u eegno, inteena imika wada hadlaysa waa intii masaajidka soo gashay, laakiin bulshadeenna haddaynu hoos u eegno, 10ka habeennimo aad meelaha qaarkood aad ku wareegto ama dhallinyarada aad la sheekaysato, is odhan maysid bulsho muslima waxaase ka dhex dhici karaya. Idan xanuunkii wuu jiraa. Maanta hablihii Soomaaliyeed ee gabadhu ka xishoon jirtay in la yidhaahdo cuntay cuntaa, dhallinyarada imka jooga waxa laga yaabaa inaanay fahmin, laakiin beri dhoweyd bay ahayd, khaasatan dumarka miyiga, inay ceeb ahayd, gabadhu ceeb u taqaanay in iska daa in la arkee in lagu sheego la yidhahdo heblaaya waxba cuntay cuntaa. Haddaba way cuntaa, waa la ogyahay, waa bini aadan noole weey. Xishoodku halkaa la gaadhay, maantana meeshay maraysa waynu ognahay. Maalin maalmaha ka mida ayaan waddadan yaree xaggan sare marta ayaan marayo, deedna laba hablood oo yaryaroo hablo gashaantiya oo iskireen cunaya ayaan bireega ku qabta. Markaasaan ku adeer, hablaha tiina hablahana xishood baa looga baahan yahay, xishoodoo suuqa waxba laguma cuno. Waa dadkii hore igu yidhahdeen, dadkii hore Sheekh, waa dadkii hore sidaa yeeli jiray. Idan waxa inaga qarsoon dadka waa waxa laga yaabaa inaanay TikTok iyo anigu alxamdulilah ma isticmaalo. Dad badan ay yidhahdeen TikTok khayr badan, dhibaato badan baa ka jirta, khayrkana ha laga sheego. Dee TikTok wuxuu ka dhigan yahay nin la yidhi mukhbaaradaa lagu tumanayo dumarka qaqaawo dhex taagan yahay, orodoo dhex gal oo halkaa wax ka soo sheeg. Macaasida ka sokaysa inta aadan wax sheegin baa ka badan. Macaasida ka sokaysa inta aadan gaadhin inaad wax sheegto ayaa ka badan. Idan qodobka koowaad waa kaa. Dawadu markaa maxay tahay? In haddaynu xukuumad nahay, haddaynu culimo nahay, ganacsato hadday tahay, odayaal dhaqan inay tahay, ilan waa xanuun la inoo sheegay in aynu wixii aynu ka qaban karno inaynu ka qabanno oo gacmaha isqabsanno. Oo zinada waxaa ka sii xun, sharcigu wuxuu teeday albaab kasta oo zinada ku gaadhsiinaya wuu teeday. Waxaa ka mid ah khalwadii, nin iyo gabadhi inay isla gaar noqdaan. Waxaa ka mid ah inay isku milmaan oo meel gacmahoodu iska soo gaadhayaan ay isu jiirsadaan. Waxaa ka mid ah dumarka inay keligood safraan. Waxaa ka mid ah dumarka guryaha in lagu soo booqdo aan maxaarimtaada ahayn. Waxaasoo dhani arrinkan dad bulshada aada u fahamta aynu u baahannahay oo ku celcelinno. Iminka waxaa laga yaabaa idinkumama badnabee Burco meesha la yidhaahdo iyo meelaha la midkaa tiga bahle la yidhahdaa ka shaqeeya. Tigtaa yar dadkii soo sameeyey xagga hore kursi keliya ugu talagaleen oo ninkaaba mootada yar wada, xagga dambena saddex. Kadibna kursigii bay yaro dheeraysteen. Ileen hunguri iyo shilimaad baynu aragnaa, akhlaaqiyaadkii iyo waxaa dadku eegiba maayaanba. Laba dumara hareeraha ka fadhiya kursigii qof loogu talagalay, haddii la ballaadhiyana ay laba qof isku cidhiirsan lahaayeen, ayaa laba dumari hareeraha ka fadhiyaan, isagiina bahashii buu wadaa. Haddaad tidhaahdo waxaani sharciga Ilaahay u xaaraantimeeyey, maxay ku jawaabayaan? Sheekh, waxba is yeeli mayno. Sharcigu markaa ma eego iminka waxa dhacaya, ma eega waxa soo socduu ka hortagaa. Iminka inaydaan waxba isyeelaynin oo xumaantii weyneed inaan isyeelaynin waa la arkaa, laakiin waxay waddo u tahay oo loo xarimay waxa ka dambeeya loo xarimay. Sidaa daraaddeed arrinkaas in lagu baraarugsanaado.
Waxba inaan meel kale laga eegin mushkiladda. Caalamkuna meesha uu maanta marayo waxa ku kulmay ummadihii inaga horreeyey, ummad kastaba wixii lagu halaagay qoladan way ku kulmeen. Zamankan aynu nool nahay shay keliya ku badbaadeen, waa inay ummadda Nebi Moxamed yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Moxamed baa Ilaahay weydiistay inaanu ummaddiisa, ummadda Nebi Maxamed marka la sheegayana gaal iyo muslimba waa ummaddii Nebi Moxamed, inaanu dhammaantood mar keliya aanu wada halaagin. Ilahay waa ka yeelay. Marka taasay ku badbaadeen. Laakiin qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Fircawn wixii lagu halaagay oo weliba qawaaniin lagu difaacayo ayaa zamankan jira. Qodobka labaad ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa qodob beeca iyo ganacsiga ku saabsan. Walaa naqasu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu biاssiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri asultaani calayhim. Haddii ay tadfiif ku sameeyaan miisaanka iyo waxay kala iibsanayaan, miisaanka keliya maahe, calaamad buu yahay wixii beecan iyo ganacsiga hadday khiyaamo kula yimaadaan buu macnuhu dhacaya. Ganacsiga hadday khiyaamo kula yimaadaan iyadana waxaa lagu dhuftaa abaaro ayaa lagu dhuftaa. Waxaa kaloo lagu dhuftaa nolosh oo ku adkaata. Maanta hadda dadkeenna aynu dhagaysanno hadalladooda, nolosha way adkaatay, nolosha way adag tahay, nolosha way adkaatay, noloshaa ku adkaata, sacaado ma dareemaan, cidhiidhi bay dareemaan. Madaxdana waa lagu sallidaa, madaxaan u naxaynin, danahooda eegaynin, danii muraadtoodna ka lahayn, hadday doonaan xoolahooda qaadanaya ayaa lagu sallidaa. Saddexdaas isku lamaan waxa keenay inay khiyaamo kula yimaadeen ganacsiga. Suuqyadeena haddaynu fatashno, khiyaamada tooska camdiga loo samaynaya waxaa ka badan khiyaamada aqoon la'aanta ku dhacaysa. Waayo qofki isagoo aan aqoon shareeco baran oo aan tacab gelin ayuu doonaya inuu ganacsado, deedna wuxuu daaqayaa khaladaad aad u fara badan isagoo aan is ogeyn. Iyadana waxaynu u baahannahay qof kastaaba waa mas-uul, siduu naftiisa mas-uul uga yahay mujtamaca dhibaatada ku dhacaysa inaanay sababtiisa noqon. Wixii Ilaahay kuu qadaray waad cunaysaa, iyadoo wax kaa dhiman yihiinna adduunyada ka tegi maysid, ee hagaaji qaabkaad quudka u dalbayso. Intaasina waa marad labaad ama arrin labaad iyo dawadeedii iyo wixii ka dhashay. Qodobka saddexaad, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: walaa manacu zakaa ilaa municu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Zakada bixinteeda isma hortaagaan oo ma diidaan, ilaa hadday diidaanoo bixin waayaan roobka samada ka imanaya unbaa laga xidhaa. Haddaan mayeedhaan jirinna lamama waraabiyeenba, sidaa ha ku dhintaane. Marka waxa laga yaaba roob badan aynu helayno waqtiyada qaarkood ma istaahilla in roob la inoo shubo, mayeedhaanka inala nool sababtood baa laynoogu waraabiyey. Zakadu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha islaamku uu kula dagaalamay mushkiladda faqriga la yidhaahdo. Waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaana oo aan shaki ku jirin, dadka ku nool Somaliland hadday zakada siday tahay u bixiyaan, ciddii lahaydna ay siiyaan, inaan waddanka faqriba ka jireen. Weliba culimmada islaamku waxay ogol yihiin in haddii 80 qolo ee zakada leh qolo ka midi baahi ay ka jirto in iyaga la hormarin karo oo kuwa kale dib loo dhigi karo, qoladaa lagu wada dabooli karo. Haddii 5 sannadood siyaasadda noocaasa bulshadeennu ay qaadato oo ah zakada in si dhaba loo bixiyo, qofku aan waxba ka khiyaamin, fuqarada iyo masaakiintana la siiyo, in mujtamaca wax iska bedeli lahaayeen. Arrinka noocaasi markaa waa arrin Haddii si kale xitaa loo bixiyo la waayo, mid aynu wada garanayno ayaa jira. Haddii reer waliba ay iyagu sakadooda iska qaadaan oo iyagu isku celiyaan, inta la helayo cid waxa weeye dhexa oo ummadda intay u qabato sakada kana soo ururisa una qaybisa inta la helayo. Sakadana dee khalal badan inuu ka jiro waa hortila wey, ama qaabka loo bixiyo ama cidda la siiyo iyo wixii la midkaa. Qodobka afraad waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa naqaduu cahda Allahi wacahda rasuulihi sala allahu calayhi wasalam ila sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faya'khuduu bacda ma fii aydiihim. Cahdiga Ilaahay iyo cahdiga rasuulkiisa sala allah alay slam ma buriyaan ilaa hadday buriyaan waxaa lagu sallidaa cadow aan iyaga ahayn, bimacnaa gaala ah, kuwaasoo ka dhufsadoo ka dareersada wixii gacmahooda ku jiray wax ka mida. Cahdiga Ilaahay iyo cahdiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa looga jeedaa waa awaamirtii shareecada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu inaga qaaday inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno, sharcigiisa qaadanno, ku camal fallo. Rasuul buu inoo soo diray, kitaab buu inoo soo dejiyey. Haddii markaa aynu taa yeeli weyno oo ku camalfali weyno, cahdigaa aynu burinno, iyadana waxaa laynagu sallidayaa cadow inaga qaada bacda maa fi aydiina. Waa kalaam daqiiqa. Cadowgu keliya maaha intuu ku soo weeraro inuu gurigaaga iyo waddankaaga qaato, siyaabo kala xoolahaagu qaadan karaa oo siyaabo kala duwan ku qaadan karaa, ama cashuuraha ku magacaabo, ama qasab ha kaaga qaado, ama waxa weeyaan waxaad u baahnayd ha kugu qaaligareeyo, ama hadduu doono ha ku soo weeraro, noocay doontaba ha noqotee. Taana waxaa dhalinaysa ka tegitaanka laga tegay cahdigii Ilaahay iyo cahdigii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam laga tegay. Qodobka ugu dambeeya ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walam taxkum a'immatuhum bima anzala Allah bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu kitaabka Ilaahay dhinac isagama leexiyaan oo ku camalfalkiisii iyo ku xukunkiisii halkaa kuma tuuraan, oo weliba ma sameeyaan inay kitaabkii qaybna ka qaataan qaybna iskaga tagaan. Hadday iyaguna sidaa yeelaan, ba'siga iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo mashaakisha ayaa dhexdooda la yeelaa oo iyagaa laysku diraa, oo mashaakil iyo fitan aan dhammaanayn ayaa dhexdooda lagu sallidaa. Walaalayaal, shanta qodob waxaan u dooray mushkiladahan inagu soo noqnoqonaya ee markaynu mid ka baxnaba mid kale gelayno. Waxaa muhima inaynu isweydiinno meesha laynooga yimid. Meesha laynooga yimidna waxaa ka mida macaasida iyo xumaanta faafaysa ee maanta, walaalayaal, ay marayso. Macaasida qofku markuu intuu sameeyo la dhuumanayo waa qof, waa bulsho caafimaad qabta weli. Laakiin marka qofku uu la soo dhiirado xumaantii, ama miidiyaha la soo istaago ama meel babligaha la soo istaagee, uu ku soo dhiirado isagoo cidna aan ka baqaynin, isla markaana abaalmarintii uu lahaa iyo ciqaabkii uu lahaa cidimarin weydo, xaaladaha noocaasi waa xaaladaha dhibku aadka iyo aadka u bato. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo weydiinayaa kelmaddaas kooban inuu dhammaanteen inagu anfaco, in Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadeenna iyo muslimiinta oo dhan Ilahay inuu dhibka ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo celiyo diintoodii, ay diintooda ku camal falaan, ay noqdaan qaar wanaaggana isu sheega, xumaantana meel uga soo wada jeesta oo gacmaha iska qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo.
Ilaahay hayna garansiiyo wixii dani inoogu jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo wixii dani inoogu jirto, hana ina karansiiyo. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan mahadnaqayaa walaalkay Sheekh Maxamed Aadam iyo jamaacada masaajidkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee qiimaha badan ugu fadhiya ummadda iyo dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.